بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. الحقيقة weli waxaan daba joogaa khudbaddii madaxweynaha ee ku saabsanayd musuq maasaqa. Oo sax, nin waxaday waa nin Ilaahay ilaawey. Nin waxaday waa nin inuu dhimanayo ilaawey. Nin waxaday aakhiruu ilaawey iyo xisaab. Nin waxaday sharaf ma leh. Madaxweyne, intaa wax ka xun baa jira, haddaad og tahay iyo haddaadan ogayn. Power abuse, permanent secretary oo isticmaalaya awood aan xafiisku lahayn, agaasimo guud oo isticmaalaya wax awoodda xafiiska dhaafsiisan, agaasimo waaxid. Been kuu sheegi maayo, qaar baa waxay yidhaahdaan, "War aniga madaxweynahaa i keenaye, yaa wax iga qaadi kara?" Prime minister baanay ka xishoonayn, wasiirkii xukumay baanay ka xishoonayn. Wax alla waxay doonaan bay nimankaasi samaynayaan. Dadkan waxadaya qurba joog bay horta u badan yihiin, kamana madhnaa dalkii dadkii aan ka bixin dalka. Marka waxaa weeye, sida tan cidina dayn inagaga cafin mayso, waa kow. Sida tan dawlad ku noqon mayno, waa laba. Sida tani si maaha. Nin reer u weyn iyo naag naag ka umuulsay siday wax u og yihiin wax uma sheegaan. War ilaa maalintii aan Carta ka imi dee dalkaan joogay, xogogaal baanahay. Dawladdii 91-kii la ridayna dee anigu karaani baa shaqada ka bilaabay ilaa la taliye madaxweyne. Hay'ad dhaqaale oo aanan ka soo shaqayna ma leh. Waan aqaanaa sida wax loo xado. Weliba waa very easy. Kuwa kani khibradba ma leh. Kuwani qabiil bay dugsanayaan. Yaa kuu iman kara? Hub baad haysataayoo reer hebel baad ka dhalatay. Markaa war tuugada power abuse-kaa ka xun. Safaaradihii oo dhan baa qaylinaya. 1997 Algeria ayaa shirkii Jaamacadda Carabtu ka dhacay. Waxaa la yidhi, maadaama Soomaaliya ay ka mid tahay Jaamacadda Carabta, dowlad waliba safaaradda ay Soomaaliya uga furan tahay dee war ha la gunneeyo laydhka, kirada, haddii aanay guriga iyadu lahayn, shaqaalahana gunnaha la siiyo. Ka warran permanent secretary-ga ku haysta sadaqadii ay dowladahaasi siin jireen shaqaalaha safaaradda ka shaqeeya? Waa dhab warkaygaasi, haddaad wax ka qabanaysid waa dhab. Qodobka intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, madaxweyne, waa itaal darannahay, aynu nafteenna run u sheegno. Iyadoo ay sidaa tahay, haddii aan dawladdii aanay safaaradihii ku fillayn, laba shay baa bannaan: ha la soo xidho. Shayga kale waxaa weeye, war dawladahaa sadaqadda siinaya ee aan soo sheegay Ee hadda qaarkood lacagtiiba laga hakiyey oo aan ka warqabo. Ciddii arrimahaas samaysay dee dabagal, annagu ku tilmaanaya. Uma aanaa baahnin hadal aad masaajid ka tidhaahdo oo aan ficil lahayn. Uma baahnin, dadku uma baahna. Dalku waa rogmaday. Warhoy, qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, ربنا آتينا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. جمعة مباركة.